Halkan waxaan ka tacsiyadeynayaa waalidiintii, ehliyadii, qaraabadii iyo dadweynaha kaleba labadii muxuuha dhalinyarta ahaa ee shalay xabaddu ku dhacday magaalada Hargeysa. Hawsha iyadaa waanu soo gabagabaynay runtii. Waalidkii iyo ehliyadii iyo qaraabadii ana ka soo jeedeen si wanaagsan baanu muxuu ahaa u wada hadalnay. Hawshaa waanu dhammaysanay, si mudakarnimo ah ayay noola macaamileen. Waa ku hambalyeynayaa muxuu ahaa sidaa wanaagsan ay hawsha noogu soo gabagabowday. Wuxuunan leeyahay ciidankana hal baan farayaa, waxaan leeyahay rasaastaa degdega ah ha laga joojiyo dadka, aynu adeegsano hadda wixii ka dambeeya marka ay waxaasoo kale dhacayaan. Inkastoo halkaasi hal askari una ahayd meeshay waxaasoo kale dhacayaan, wejigeenu saarin ha noqdo baashii muxuu ahaa gaashaankii iyo caaggii ha noqdo, oo keeblo yuururnimada aynu dhinaan leeyahay ciidankana. Dhalintana waxaan leeyahay sidaan horeba u idhi, ha la joojiyo rabshadaha iyo.